Munaasibadan uu xilka kula wareegay wasiirka cusub ee wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdirasaaq Cali Cabdi, ee uu xilka kala wareegay wasiirkii hore ee wasaaraddaasi, Mudane Cabdiqani Maxamuud Caate iyo Fariid, loona bedelay wasaaradda gaashaandhigga, ayaa munaasabadaasi waxaa ka qayb galay golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland, xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, mas-uuliyiin iyo madax kala duwan shaqaalaha ka howlgala wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Ismaaciil, agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda, ayaa ugu horaalkaasi kelmado sagootina iyo soo dhoweyna ka jeediyey.
Waa sii sagootiyeynaa, waa u soo ducaynaynaa in Ilaahay xilkaa cusub ka asturo. Wasiirka cusubna si kaliya laaba ayaan u soo dhaweynaynaa, aanan ugu soo dhaweynayaa wasaaradda cadaaladda.
Garyaqaan Xuseen Jaamac Belel, ku-xigeenka garyaqaanka guud ee qaranka, sareeye guuta Xasan Cali Dheere, taliye ku-xigeenka ciidanka asluubta Liibaan Shariif oo ku hadlayay afka hay-adaha Qaramada Midoobay ee la shaqeeya wasaaradda cadaaladda, ku-xigeenka komishanka xuquuqal insaanka, xeer ilaaliyaha guud ee qaranka iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa iyaguna wasiirkii hore ee wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay ku majarteen dadaal iyo shaqo wanaag, iyaga oo wasiirka cusubna u soo jeediyey inuu hawsha halkaasi kasii ambaqaado. Mudane Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariid, wasiirkii hore ee wasaaradda cadaaladda, iminkanaha wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, ayaa isaguna ka warramay waxyaabihii u qabsoomay muddadii uu hayay xilkaasi.
Intaanu joognay waxaanu qaban, haddaanu eegno qaybta dhismayaasha, dhamaystirkii jeelka Burco, waxaanu dhamaystirnay, aan bilownay ballaarinta xabsiga Gabiley, waxaanu dib u bilaabid ku sameynay xabsiga Boorama, waxaanu dib u aan bilawnay maadaama lixda gobol ee waaweyn dalka, shan gobol waxaa ka jirtay wasaaradda cadaaladdu xarun bay ku lahayd, kumay lahayn gobolka Saaxil. Waxaanu hay-adda UNOPS ay naga caawisay inay noo bilowdo wasaaradda cadaaladda ee gobolka Saaxil, wuuna socdaa kaasina. Waxaanu bilownay website mu lahayn wasaaradda cadaaladdu, website-kii waanu bilownay, wuuna dhammaystiran yahay. Waxaa u hadhow inaan lagu guro informationaadkii kala duwan. Waxaanu sameynay tiifiyada kala duwan ee dalka qaar ka mida inaanu kasii dayno baro xuquuqdaada, qof walba wuxuu xaq looga leeyahy iyo waxa u leeyahayba inuu barto. Waxaan kaloo sameynay inaanu markii dambena inaan shirkadda Somtel aan haddana la saxeexano inay fariin gaadhsiiso qof walba muwaadina wuxuu dastuurka iyo xuquuqiyaadka iyo shuruucda dalka u yaala. Gunaanadkii, shaqaalaha wasaaradda cadaaladdan kusoo qaadanayaa. Shaqaalaha wasaaradda cadaaladda waa shaqaale ixtiraama cid kastoo wada shaqayn ka dhaxayso iyo mid aanay ka dhexaynba. Shaqaalaha wasaaradda cadaaladdu waa shaqaale xalaashada mushaharkooda oo waxay yimaadaan 7:15, waxay ka baxaan 1:30. Waxaan qabaa dalka cid shaqaale kaga damaysa waqtiga ma jirto.
Mudane Cabdirasaaq Cali Cabdi, wasiirka cusub ee wasaaradda cadaaladda, ayaa isaguna soo bandhigay qorshaha uu ku howlgalayo.
Waxaan ku faraxsanahay in howlo badan la qabtay oo la sheegay. Waxyaalaha anigu aan ballan qaadaya marka waxaa ka mid ah howlaha wanaagsan oo la qabtay inaanay halkoodii ka soo noqon, inaan dib hore usii wadno.
Gabagabadiina waxaa halkaasi xilka kula wareegay wasiirka cusub ee wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland. Shaqaalaha wasaaradda cadaaladda ka howlgala ayaa shahaado sharaf waxay ku maamuseen wasiirkii hore ee wasaaraddaasi, Mudane Cabdiqani Maxamuud Caateeye.